Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Diibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Gumaysigii Ingiriiska waxaan ka xusuusanayay markii aynu kala tagnay 60-kii, marka Juun 26-keedii, ka nasiib kana saar waan taagnaa, sarreeyo manuqsaamow siduu yahay aan eege, ka nasiib ee kana la tuuray kana la saaray, koob joog baanu ah. Maalintaasay Soomaaliya ugu farxad weyne, mid qurana way isku ahay. War markay maalintaa caynkaa ahayd maxaa kala diliyey?
Marka malcaamad ma dhigataa, Maxamedow?
May, ma dhigto.
Ma dhigatid?
Haa.
Qur-aanka ma qaybsantaha?
May.
Suuradna ma qaybsantaha?
May.
Ma tukataa?
May.
Waayo, maxaa u tukan weyd?
Lama barin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada TV-ga Soomaalisat, gaar ahaan TV-gan oo maraya maanta socdaal ku maraya magaalooyinka u dhexeeya Burco iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Daawadayaal, socdaalkan waxaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah waxyaabahaanu kula kulanno dariiqa iyo qaar ka mida degmooyinka u dhexeeya magaalooyinka aanu sheegnay, annagoo sii mari doona insha Allah labada gobol. Waxaa u dhexeeya gobolka loo yaqaano Saaxil oo caasimadiisu tahay Berbera. Insha Allah gobolkaasna annagoo sii mari doona, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa biidni Illaahi alkariim waxyaabaha halkaa aanu kula kulanno. Marka halkan imika waxaynu maraynaa istabtii Qoyta ayaanu soo gaadhnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaadhnay tuulada Galooley. Waxay u dhexaysaa magaalada Shiikh iyo waxay u dhexaysaa iyo Burco ayay u dhexaysaa. Iminka halkan waxaanu kula kulannay walaal, magacaaga?
Mil Faadimo.
Dabcan mar dhowtaada noo sheegay meesha in Galooley la yidhaahdo.
Yaa.
Bal waxaad nooga warantaa Galooley maxay kaga duwan tahay, maxaad caan ku tihiin?
Galoole dee waxaanu kaga duwannahay, Galoole waxaanu kaga duwannahay magaalada magaceedu waa Galoole.
Galooley maxay kaga duwan tahay, maxaad caan ku tihiin?
Maxaanu caan ku dhahay dee beeraha.
Waan gartay, haye.
Yaa.
Haye.
Beeraley baanu nahaa. Marka waxaan kugu idhi meeshu dee waa degaano, waa beeraley.
Waan gartay. Maxaa la beeraa?
Waxaa la beeraa waxba lama beero, wax qoys nololeed unbaa la beeraa.
Waan gartay.
Wax dadka anfaca ama dunyada anfaca lama beero dee.
Yani ma iib geysaan?
Yaa.
Ma iib geysaan?
Dee maxay anfacaan? Waa qoys nololeed.
Waan gartay.
Yaa, tamaandhiya xabxab baa la beeraa.
Waan gartay.
Tamaandhiya xabxab markaa maxay anfacaan? Waa qoys nololeed dee.
Haye, ma iib geysaan magaalooyinka weyn ma geysaan?
Aa, waa la iibgeeyaa.
Waan gartay.
Waa la iibgeeyaa, baabuurta dee waa dhex maraysaa, intaa way guraysaa.
Waan gartay.
Markaa dee annagu waxaanu nahay deegaankayagu waa Galooley, beeraleydaa Galooley baanu nahay.
Waan gartay.
Waxaanu beeraana waa tamaandho iyo xabxab.
Xagga xoolaha, xoola dhaqata miyaadan ahayn?
Xoolo dhaqato waanu nahay, waa kuwa beeruhu ku wada jira xooluhu.
Waan gartay.
Yaa, meeshu waa degaanoo waxaan kugu yidhi waa beeraley waana xoolo dhaqato. Nin waliba waxaan kugu yidhi beertiisa iyo intiisa xayntiisa iyo sarciisa si isku dul ceshadaa. Deegaankeeduna waa Galooley, waa magaalada aad soo dhaaftay. Annagu hadda jeeska aan ka ibi waxaanu nahay reer guuraa baanu nahay, ma ku jiro beeraleyda.
Waan gartay.
Halkaas baanu nalagoshaa beeraha intaas leeg, kumana soo dhaadhacno mana daaqno. Marka haddaad doonaysaan dhulka miyiga barnaamijkiisa, dee in miyiga wax laga qabtaabaa eeg.
Maxaa laga qabanaya aad u baahan tihiin laga qabto?
Waxaa laga qabanayaa beerahani dal xidh bay noqdeen oo dal cidhiidhi bay nagu hayaan annaga.
Waan gartay.
Xoolo jirata haddaanu nahay annaga dhibaatay nagu hayaan. Waxaan kugu idhi qoys waliba intii ootay ayuunbaa waxaan kugu idhi uu ceshadaa isagu. Neef kale inuu yimaado iyo nin kale inuu la daaqo ma ogola, cidina dhex marto ma ogola. Markaa dalku wax ka qabashuu u baahan yihi.
Waayahay, marka dhibaatadaas idin haysataa iminka tusaale ahaan waxa weye idinku meel ma idin odanta idinka laftiina?
May, annagu sintaas baanu nala buurtaa, ma lihin anagu beero. Awr haddaanu leenahay, hal haddaanu leenahay, adhi haddaanu leenahay, sintaa Bay daaqaan mabaca dhagaxa. Markaa dhibaato weyn baa annaga naga haysataa beerahan.
Marmar adhigiinu ma galaa meelaha dad u awoodan yihiin?
May.
Ma galaan dadka marmar shilalkaasi ma galaayo, ma la isku dilaa?
Waa la isku dilaa maahe, waxaan kugu yidhi aad iyo aad iyo aad bay dhibaatadeedu u badantay beeraha.
Dhiig ma ku daataaba?
Yaa, dhiig baa ku daata, dhaawac baa ku gaadha. Waxaan kugu idhi cay iyo afxumaa badan. Waxaan kugu idhi beerahan dhibaatadoodu way badan tahay. Marka haddii aa wariyayaal tihiin oo waxaan kugu idhi dadka wax ka duubaysaan, dee waxaan kugu idhi waa in dalka wax laga qabto.
Waayo, insha Allah fariintaadi muxuu ahaa way gaadhay. Magacaaga Faadumo ama Jaala?
Faaduma, haa.
Faadumo ayo?
Faadumo Axmed baa la yidhaha.
Faadumo, sidoo kale waxaanu arkaynaa caanaad halkan wadaa, ma caanaad u geey magaalada usoo u wadaa imika?
Waxaan u geynayaa carruura yara, waa rabadaan waqtigu. Markaa dad jilicsan oo dee naga macmiisha iyo carruuro yaryaroo marka horeba dee aanu macmiil u ahayn oo caanaha naga shuban jiray ayaan caanaha u wadaa u geynayaa. Marka annagu waxaanu nahay reer guuraa baanu nahay, xoola dhaqataanu nahay, beerahan shaqo kuma lihin, dalka ma celino. Annaga ayaa nala weerayaayo sidii aanu laajinahayba ciidda waxaan kugu idhi nalaga hor jooga. Yaa maalkayagu hadduu soo dhaadhaco laamida xaggan uga dhaadhaco, waa maxaad la doonaysay? Maxaa kaa keenay buurtii iyo mabicii? Yaa markaa dhibaatooyinkaasaa naga haystee, haddaa wariyayaal tihiin oo dhulka wax ka fidinaysaan, dee waxaan kugu idhi naga gaadhsiiya.
Insha Allah gaadhay fariintaadii, waa la daawaday. Daawadayaal, waa daawanayseen fariintii Faadumo ee ahayd ee kaga cabanaysay dhulka la ooto oo ay aanay u suurtagelin maadaama ay yihiin xoolo dhaqato inay in dhulkoodii noqdo dhul kooban oo ay dhulal badan oo ay jeclaan lahaayeen inay xoolahooda u daaqaan, balse ay u wadan yihiin dad gaar ah oo ay ka yimaadaan halkaasi mashaakil iyo dhibaato. Halkan waynu joognaa daawadayaal, sida ay inoo sheegtay Faadumo, waxa weeye tuulada loo yaqaano Galoole. Iminka waxaynu gaadhaynaa xagga hore ayaynu gaadhaynaa iyo waxyaabaha inaga horeeya.
Dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadhiiha noolanayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro.
Salaamu calaykum. Iska war madeer. Soo khayr, maxaa degantihiin? Xagga sare. Yani buurta. Xaggan waxaa xagga hoose la yidhaha. Xaggana xagga sare. Marka geela mintan aad la joogtaan. Maasha Allah. Magaca? Sacad. Codka gudbinay Sacad. Marka Sacad, geelan waa imisa?
Waa 8.
Waa 8. Maanta ma soomanta? Maasha Allah. Way war marka muxuu ahay saad ku garataan mathalan oo kale waqtiga salaada subax iyo waqtiga muxuu ahay tusaale ahaan waqtiga maqribka saad ku garataan? Saad ku garataan? Xagga inooga soo xagga inooga soo. Way meeshan magaceeda maxaa la yidhahaa?
Yaa, Ooman baa la dhahaa.
Ooman. Ma gartay. Halkee u dhowda?
Yaa.
Halkee u dhowda?
See ugu dhowda?
Ha, meeshee bay u dhowda? Meel kale oo la garanayo, magaalo kale la garanayo u dhowda may jirtaa?
Maxay?
Adiga adeer magaca? Maxamed baa lagu yidhahdaa.
Haa.
Maxamed, ma geela la joogtaa?
Haa.
Waa gartay. Imse jir baa tahay?
Waxaan ahay 10 jir.
10 jir. Adiguna?
12.
12. Ma walaalaatiin?
Haa.
Adiga magaca walaal?
Sacad.
Sacad. Adigana Maxamed?
Haa.
Waan gartay. Marka malcaamad ma dhigataa Maxamedow?
May. Ma dhigto.
Ma dhigatid?
Haa.
Qur-aanka ma qaybsantaa?
May.
Suuradna ma qaybsantaa?
May.
Ma tukataa?
May.
Waayo, maxaa u tukan weyd?
Lama barin.
Salaadda laguma barin?
Haa.
Maxaa lagu baray?
Waxba.
Laakiin geela sida lagu raacaa lagu baray, soo ma?
Haa.
Dadku ma tukadaan? Hooyo iyo aabba miyana tukan?
Way tukadaan.
Waan gartay. Marka geelan weyn miyaanad ka baqayn adiguna waad yar tahay?
May. Kama baqay.
Kama baqdi?
Haa.
Ilaa yaraantaada raaci jirtay?
Haa.
Waan gartay. Xaggaad degataan idinku? Ma halkan aad weligiin deganaan jirteen mise meel kale ka timaadeen?
Gubaniga waa gaban degnaa.
Gubayo og?
Haa, ogo ogo.
Ogo?
Haa.
Guban iyo ogo.
Haa.
Waan gartay. Meeshan waxaad tirahdeen magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Ooman baa la dhahaa.
Ooman.
Haa.
Halkee bay u dhowdaa?
Magaalo.
Ya.
Magaalo u dhowdahay.
Haa.
Ma dhowa, Shiikh baa u dhow.
Shiikh baa magaalo ugu dhow.
Haa haa.
Waan gartay. Geelin waa imisa?
8.
8.
Haa.
Maasha Allah.
Adhi ma leediin?
Haa.
Adhigi meyi?
Buurta ka baxay.
Buurtu ka baxa?
Haa.
Yaa raacay?
Adeerkay baa raacay.
Adeerkaa baa raacay, maasha Allah. Marka ma reer badan baa tihiin?
Haa.
Imise qoys baa tihiin?
Saddex qoys baan.
Ka warran Ramadaanta, Ramadaanta ka warran.
Yaa.
Ramadaanta ma soontaa?
Haa.
Maasha Allah. Imika waad sooman tahay?
Mm.
Maasha Allah. Maxaad maqribka markay gaadho maxaad ku afurtaan?
Xabxab iyo timir iyo wax kastaba.
Maasha Allah. Maxaa saamuuska midha waad samaysataan?
Haa.
Saamuus ma samaysataan?
Haa.
Si waa suuqa uu ka yimaadaa?
Suuqu nooga imaada.
Maasha Allah. Halkee baa idinku dhow magaalo?
Galol iyo Sheekh.
Labada way dhow yihiin.
Haa.
Waan gartay. Daawadayaalkaasi kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed iyo Sacad bay ahaayeen oo aan ugu nimi oo u dhaxaysa Galooley iyo Shiikh oo halkan geel ay leeyihiin la joogay. Daawadayaal, waynoo socdaa safarkeeni innakoo doonayna inaynu waxyaabaha laamiga ku hareeraysan, innakoo doonayna inaynu ogaano iyo dadka halkaa taagan iyo dadka ku sugan meelaha goobahaas, inaanu bal idiin soo gudbinno nolosha halkaa ka jirta hareeraha laamiga. Iyo inkastoo aanay noo suuragal ahayn oo aanu safarka marayna un laamiga aanu marayno, aanu jeclaan lahayn bal inaanu dadka miyiga, nolosha miyiga dhabta inaanu dhex galo, laakiin barnaamij kale ayay noqonaysaa. Waanu soconaynaa xagga magaalada Shiikh. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa daadihinaya anigoo Cabdimaalik Muuse Coldoon, xagga sawir qaadistu waa Sayid Cali Maxamed Rooble.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa mudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Diibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa nooga daa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa inabo dhulka waad aragtayo, nadheeman baa iska taalo, nawaaka dhiinkii loo ado, nadheeha nololayso, nadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba, iminkana waxaynu joognaa tuulada loo yaqaano Dubur ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la odhan jiray beri hore geeli xaguu gaadhay, geeli Dubur buu hawd ka xulay. Markaa dadka reer bariga ah ayaa muxuu ahaye markay doonayaan inay yidhahdaan geelaasi waa dhamacay, waxay odhan jireen Dubur buu hawd ka xulo. Markaa waxa weeye waa odhaah soo jirtay. Halkan waxaynu la taagannahay mid ka mid a dadkaanu kula kulannay waddadan ku taalla Dubur, waxa weeye Xuseen Xaaji Saleebaan Xaaji Jaamac oo noo sheegay isagu inaanu xaajin, laakiin aabbihii iyo awowgii ay xajka tageen. Xuseen magaciisana waxaa la yidhahdaa Casayr ayaa naanaystiisana la yidhahdaa. Haye, bal nooga waran meesha Dubur la yidhahdo.
Dubur meeshan la yidhaha anigu deegaan uma ihi, suuq sidaan ka imi anigu, laakiin had iyo jeer kama fogiyo, waa isku dhow yihiin labada meelood. Waa meel aada istraaji oo fiican oo ceelasha iyo biyaha iyo wax walba oo laga dhaansadaa. Biyaha xagga biyaha hodan bay ku tahay, aad bay ugu fiican tahay. Magaalada Sheekh la yidhaaho iyo dhulka marka biyo laga waayo iyada laga soo dhaansadaa. Waxay leedahay bustaanay ku leedahay hareeraheeda ceelashu iyo waxaynkaasoo laga faa'iidaysto. Marka aad iyo aad bay meeshaas u fiican tahay, waana meel aad iyo aad beeraheeduna bustaanaaba ay u badan yihiin xagga dooxyaanta marka la eego, waa laga faa'iidaa iyaga qudhooda. Marka waxay tahay aad iyo aad bay meeshu wanaagsantahay. Haddaan ka gudbo meesha la yidhaho Duubur, anigoo suuqsadaan ka yimi. Suuqsada imika waxaa ka dhacday waqti ilaa kaliishii dhaweyto, ilaa jiilaalkii dhaweyto, sidii jiilaalkii dhaweydaan uga soo baxnay, wax raxmadii nama helin. Baahi ayaa abaareed baa taalla runtii. Baahidaasuna xagga markaa waxaabay u badan tahay xoolaha. Markaad xooluhu cunto waayaan, dadku waxay ku nool yihiin waa naf naf ku nool.
Marka hadday xoolo waxay cunaan waayaan, dee dadkuna waxba ka heli maayo xoolo. Marka waxaanu u baahanay had iyo jeer. Ayaan dhaweyd waxaa noo yimi waxooga yar oo caawimo ah. Anugu meel laga keena ma garanayo, Carabi Suudaani ba waa timir iyo in bariisay u badnay. Wallaahi waanu ku raynay, aad iyo aad baanu imika ugu afuraa. Waa runtii markay tahay aad baanu ugu afuraa, waananu cidda keentayna aad baanu, Ilaahay baa mahadle, laakiin aanu u mahadnaqaynaa. Dee taasoo wuxuu yidhi habartii way dhimatay, hadday dhimatayna si fiican baa loo aasay. Waa haddii axan ku raaca bu dee waa hadday wax noo soo raacaan waa iska liibaan.
Waayahay Casayr ama Xuseen, waxaad nooga warantaa meesha la yidhaahdo Shuuqsade, xaggee imika naga xigtaa?
Badan halkanaa ka leexanaysa baabuurkan imika ayaan saaraya, halkanaa ka soo dhaabteen aan fogeyn ayay uga leexanaysa, buurtaasay dhinacaa ka xigta.
Marka dubur xaggee kaga beegan tahay jihaan?
Bari bay kaga beegantahay, geesta bari bay kaga beegantahay.
Marka imika buurtaas imika waxaan jeclahay kamarmaanku inuu ku beego buurtaa, xaggee ka xigtaa buurtaa?
Buurta garkeeda.
Garkeeda
sidaa ugu toosantay.
Ayay ugu toos
gubanka sidaa xeesha waqooyiga.
Ma gartay imisa saacadood baan ku gaadhaya imika Shuuqsade?
Suuqsada waxaad ku gaadhaysaa 1 hour.
Saacad baan ku gaadhaya.
Saacad baad ku gaadhaysaa baabuurkaad.
Xuseen, dee Ingiliiska taqaanaa mar male?
Haa, waxoogay maan dee ragga Ingiriiska kala hadhay baan. Haa, waxoogaa yar suursuuray.
Raggii gumaysiga Ingiriiska muxuu wax kala hadhay?
Waxa kul wax waa suursuuray.
Bal nooga warran gumaysiga Ingiriiska, maxaad ka xasuustaa?
Gumaysigii Ingiriiska waxaan ka xusuusanayay markii aynu kala tagnay 60kii, marka Juun 26keedii, kana siib kana saar waan taagnaa, sarreeyo ma nuqsaamow siduu yahay aan eege, kana siib ee kana la tuuray kana la saaray, koob joog baanu ah. Maalintaasay Soomaaliya ugu farxad weyne, mid qurana way isku ahay. War markay maalintaa caynkaa ahayd maxaa kala diliyey? Markii dambena dambaaba la madax xaggaas la qabasiyo wax.
Waa gartay. Adigu saad u aragtaa in dadku muxuu ahaa ay kala qaybsanaadaan?
Waxaan u arkaa inay aad iyo aad u xuntay. Dad qaybsanaada waa dad xun. Dadku wuxuu ku wanaagsan isagoo midaysan ayuu ku wanaagsan dadku. Aad iyo aad baanan u jeclaa had iyo jeer marka dadku isku xidhan yahay inuu nin baa wadaa, nin baan in yaraan ku dhufto anigu. In yar baa nin baa yidhi waar qoomiyadan marigii dadku kacay ee yacnaa Ingiriiska la kicinayey ee dadku SNS beeshii la odhan jiray ayaa inan dadka horgalay. Ninkii caaqilkaabaa loo yeedhay, waxaa la war inankaa soo qabo, dowladdu waana ina dheerta waana gacmo dheerta, war waa la qaban doonaa, soo qaba inanka. Caaqilkii baa u yeedhay, wuxuu yidhi war inayow dowladda ilaadiu malihida, waa lagu xidhay, waa lagu maxaa kaalay maanta lacag buu soo dhibay, wuxuu yidhi inakeen maqsinka caanuhu soo qaaday, qaad buu soo qaaday, wax walba wuu soo qaaday. Inankiibaa ha dhowto markuu wixii ogaadaba inankii gabi wuxuu yidhi odayaa loo dhiftay ee habeenkii dhukusaa ee dhaxalkii nebigii iyo dhallaankiisa cunaa, ma Soomaaloo dhammideed sidii geed isku dhoona gacmaha isu dhiibtay dhan miyaan ka noqdaa buuri, ma qabyaalada dhaafaan kaa dhegaysanayaa, ma anigaan caano dharkayn dhiilka igu shubtaa, ma anigaa dangagaawi dhabta igu ridaa buuri. Laad buu ku kiciyey inanka. Yacnaa qoomiyaddu halkay markaa taagay. Markaa horta waqti waxaankaas waa maantana waxaan leeyahay maanta halkay joogtana waan ogahay anigu, waa dhulka qaar dee waan ogahay anigu, waa warkeedaan hayaa. Tan qudheedu ma ruxan lahaa mar haddii walaalkaa uu dab ka baxayo, dabkaasu adigana dabkaa lacala inuu ku soo gaadho, ila waa dabbaa baxaye.
Walaalada koonfureed baad ka wadaa?
Haa, koonfur baan ka wadaa. Kaa waxaan leeyahay haddii la yahay waqooyi waa dad walaalaa, wixii anigu ma odhan karo arrimaha qaar ma gaari karo, waana ii oolin dee laysku darayo waxaankaas aniga ma ii taala. Laakiin walaalnimada iyo islaamnimada siday tahay ha la tixgeliyo yaa iyo dhaqanka biniaadanimo. Dee dowladaha Ingiriiya gurmad baaba jira kale oo caadiyaba oo dadka kale ajnabibaaba usoo gurmadaa la sheegaya. Anigu kuwa uma arki karo maxay ahayto wax dawo ah, laakiin Soomaali baa isdaweysa. Soomaali hadday tahay ha isdaweysa iyadu, saasaan leeyahay anigu walaalayaal.
Casayr, waxa weeye runtii waad u faa'iidaysay annaga iyo daawadayaashaba, waananu kaa faa'iidaysanay kulankan runtii lama filaanka aanu ku soo baxnay. Waxaad nooga warantaa Casayr ama Xuseinow, miyi intee baad joogtay mise berigii gumaysiga xaggaad?
Markii hore magaalan aan u galay dafidhi, haddii aan yaraantii baan ku galay beerka iyo maqligaan ka qaadi bahalka la odhan jiray maqliga, beerkii duquska lahaan jiray ee suuqa lala maray maqliga la odhan jiray, sooma gaarin idinku?
Annagu mana soo gaadhin.
Haa, kaasaan soo gaadhay anigu, aan ka iibin jiray. Waxay igu dareed mid.
Maxaad iibin jirtay markaa beer la shiilayba?
Beerka la shiilay ee duquska iyo waxaa lagu daro maqaayadaha waxaasaan loo geli jiray.
Duqusku ahay?
Waxa weeyaan sooska, waa waxa sooska la aynu inagu soos, waxaan sooska la yidhaho kale.
Soosku ahay.
Iyo waxaankaas waa iidaankiisa la yidhaha, waad garatay soo maha?
Ayaad iibin jirtay, xaggaad ku iibin jirtay?
Berbera ama Burco labadaba waan ka qayb galay oo aan joogay markaa. Markaa way jiray taas.
Waxaad iga warantaa iminka miyiga, waad iminka miyiga degan tahay?
Waan joogaa, waxaan ku haystaa beero, dhulkan deegaankaan ka mid ahay anigu.
Iminka waxaanu aragnaa, iminka waxaanu
Waa bal weeyaan. Carruurtana qaar baan dhalay, inantan iyo inankan iyo waxbaan ahay.
Haa, marka waxa weeye carruurtaadii.
Waa royal family, waa dadkan aan dhalay wey, kuwa la igu dabaabay meesha dhashay wargalay.
Waan gartay.
Waa gar soo ma?
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan suuqsada deegaanka ayaan anigu ahay. Beeraan waa dhulkan deegaanka beeraa la yidhaha loo iyo waxaan kaasabaan beeraha qaar baan ka iibsaday anigu, marka anoo magaalo jooga ayaan ka iibsaday. Aabbahayna wuu deegaan.
Xaggaad balkan geynaysaa iminka?
Waxaan geynayaa loodii baan geynayaa, dee aan kuley way abaarsatay oo suuqsada joogta.
Oo waad iibsatay iminka inta?
Balkan maya, adigu inankan oo aan wuxuu ahay baa isiiya, adeer baan oo inanka.
Oo isagaa beertay?
Walaalkay baa dhalay.
Waan gartay.
Haa, isagaa beertay, walaalkay baa dhalay.
Xaggaad iminka degan tahay iminkana?
Suuqsade.
Suuqsada tegaysa iminka?
Aaminka tegaya just now.
Oo markaa waad lugeynaysaa?
Waan ma baabuur baan sugaynaa.
Baabuur xaggee halkuu maraya?
Shiikh buu ka imanaya. Waa baabuur.
Halkuu ka leexanaya?
Halkanuu ka leexanay.
Waaya, insha Allah adiguna waan kaa tegaynaa, adiguna intaad sugaysid.
Ha.
Halkan maxaad ka odhan lahayd ugu dambeeya?
Waxaan ugu dambeyn lahaa nabadgelyo.
Insha Allah nabadgelyo, nabadiino.
Ilaahay garabkiisa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Casayr Xaaji Saleebaan Xaaji Jaamac oo isagu aanu xajka tegin, laakiin insha Allah ku rajo weyn. Insha Allah ku ducaynaynaa inuu Ilaahay sanadkan 1300 iyo 1433 inuu Ilaahay muxuu ahay kuu fududeeyo xajka. Daawadayaal, waxaynu maraynaa meesha Dubur la yidhaahdo oo faahfaahin badan uu inaga siiyey Xuseen ama Casayr uu inaga siiyey. Waxaa weeye in yar baa ka hadhay magaaladii Shiikh, wax yar qadar yar waa muuqataa. Marka insha Allah wuu inoo socdaa safarkeennii u dhexeeyey magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa, weli fari kama qodna.
Sabeemanbaa iska buuxda waa in loo dhididayo ugunkeeda cunaye waxba dhowraani mayne nadhudiyeyinaabo sadhagu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuma. Dhudiyeyinaabo dhudiyeyinaabo Dilkeena dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba.
Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay duleedka magaalada Sheikh, laakiin ka hor intaynan magaalada Sheikh gelin, halkan waxa weeye meel seeran ama oodan oo u oodan nin naloo sheegay inuu u dhashay dalka dowladaha Khaliijka, gaar ahaan baan jecelahay inay tahay dowladda Kuwait. Waa nin Kuwaitiya oo halkan dhismayaal ka dhistay iyo ka samaysanaya mashaariic beero, sida naloo sheegay. Daawadayaal, halkan saad u jeedaan oo anigana igu ah markii ugu horreysay waxaan ku aragnay goroyo ayaanu ku aragnay nacaama. Waxa weeye waa waxa weeye weli awal mara, waa markii ugu horreysay aan arko goroyo, aan arko si toosa oo aanan ka arag TV ama sawir aanan ka daawan, balse aan si toos u arkayo goroyadanoo daaqaysa. Aanu jecel lahay bal inaan muxuu ahay iyadoo daaqaysa inaanu muuqaalka ku dhaweyno.
Ku dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulkaynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhib yaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye na dhudiyeyinaabo namadhabayo madhaanta la
Thank you.
Keena nawa waxaan ku dhinta.
Waayahay daawadayaal, iminkana waxaanu soo gaadhnay magaalada Shiikh. Waxa weeye waa degmo ka tirsan ama degmooyinka ugu waaweyn ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxay ku taallaa dusha buurta loo yaqaano Buurta Shiikh. Marka laga soo dhammaado xagga Burco, xagga Berbere marka laga soo kaco ee lasoo dhammeeyo dawga Shiikh, ayaa waxaad u gelaysaa magaalada Shiikh. Magaaladan oo jawigeedu, daawadayaal, u badan yahay xilliga jiilaalka qabow, marka ay tahay xagaagana jawi meel dhexaada lagu tiriyo. Daawadayaal, magaalada Shiikh nooma suurto gelayso inaanu ku dhaadhacno oo aanu la kulanno dadyowgeeda, balse waxaanu ku dhaafaynaa muruur alkiraam. Waanu dhaafi doonaa insha Allah, duruuftu aanaan saamaxayn iyo howlaha badan oo na sugaya. Waxaanu u dhaadhici doonaa dhowaan insha Allah xagga Buurta Shiikh ayaanu u dhaadhici doonaa. Daawadayaal, haddaan muxuu ahay magaalada Shiikh aan ku daro waxyaabaha kale ee lagu yaqaano magaalada Shiikh, waxaa ku yaala dugsi la yidhaahdo SOS. Waa dugsi sare oo la yidhaahdo SOS. Dugsiga sare Shiikh waxa weeye waa dugsi la isugu keeno ardayda ugu sarreysa ee dugsiyada dhexe ka soo baxda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkan ku hela deeqo waxbarasho oo lagu baro. La sheegana inay ku hayso hay-ad ajnabiya ee gacanta ay ku hayso. Daawadayaal, Shiikh sidoo kale waa dhul beeraley ah oo ku caana beeraha sida saytuunka oo jawaaba, geedka jawaaba la yidhaahdo ama zaytuun ay Soomaalidu u yaqaaniin ayay caan ku yihiin. Sidoo kale magaala waa dhul dalxiis, daawadayaal, degmada Shiikh oo loo soo dalxiis tago dadyowga degan magaalooyinka ku hareereysan sida magaalada Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba. Waa meelaha loo soo dalxiis tago oo loo soo daawasho tago oo dadku waqtigooda fasaxyada ay ku qaataan oo ay muuqaallo iyo sawirro ku galaan. Daawadayaal, yani toddobaad baxa waxaa la yidhaahdo ama toddoba baxa aan idhaahdee, waxa weeye qofka arooska ay marka labada lamaane is aroostaa markay 7 cisho ay gaadhaan ayaa u soo baxaan halkan oo toddoba bax iyo xafladaha iyo munaasabaadku lagu qaato halkan. Waxaa ku yaala dugsi lagu barto oo isaguna aan gaadhsiisanayn heer jaamacadeed oo lagu barto xanaanada xoolaha. Daawadayaal, inkastoo ay ka jirto magaalada Burco, gaar ahaan jaamacaddeedaasi ay ka jirto kulliyad qayb lagu barto xanaanada xoolaha iyo beeraha, balse halkanna waxaa ka jirta xanaanada xoolaha dugsi lagu barto oo iminka hortayda halkan waa kan halkan ka muuqda. Aan jeclahay kamarmaanku inuu ku qabto. Halkaa weeye dugsiga lagu barto xanaanada xoolaha oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu caan ku yahay xoola dhaqatada, xoola dhaqista uu caan ku yahay. Boodhka ayaan jeclaan lahaa inuu ku qabto kamaramaanku, boodhkaas in lagu qabto veterinary school weeyaan. Daawadayaal, innagoo ku jirna xilli kulayla ah, waqtigu yahay waqti kulayla ah, balse jawigani iminka aanu ku jirnaa waa jawi runtii aad iyo aad u wanaagsan. Gaar ahaan qofku markuu sooman yahay jawigan wuxuu dareemayaa bilaa dhib buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa soon wanaagsan buu ku qaadanayaa degmada Shiikh. Balse waxaa naga dambeeya dawga Shiikh markaanu ka dhaadhacno hanfidii iyo kulaylkii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Inkastoo ay Shiikh tahay gobolka Saaxil, balse magaalada Berbera oo caan ku ah kulaylka badan oo aad markaad dhex joogtid nafta ay ku dhibayso joogitaanka magaaladaasi, oo aan ku hakan doono oo ay noqon doonto ku hakadkayagu qayb ka mid ah barnaamijka aan ugu talagalnay socdaalka u dhexeeya magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Daawadayaal, safarkeennii wuu inoo socdaa. Xagga kamaramaanka ama muuqaal qaadisku waa Sayid Cali Maxamed Rooble. Waxaa idinla socodsiinaya mar kastaba barnaamijkan socdaalka anigoo ah Cabdimaalik Muuse.
Deel baa loox lagu.
Dhigaa dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa mudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dusha dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Doodii kale waxaan lahaa Diibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tago, ilaabaa daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay dagaalada jooga iyo dareenkaa lowga daa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Iminkana waxaynu soo gaadhnay buuraha Shiikh, dawga Shiikh. Daawadayaal, muuqaalo aad u qurux badan markaad xaggan usoo dhaadhacdid, xagga hore markaad timaadid iyo aad buuraha daawanaysid, dhadhaabahan waaweyn ee midabka madowga ah leh, halkan oo dadku ay yimaadaan, dalxiiska u yimaadaan, muuqaalla iska qaadaan, sawirra iska qaadaan, fideoyo iska duubaan, munaasabadaha xafladaha gaarka ay dadku leeyihiin ayay isugu yimaadaan gaar ahaan meelahan. Daawadayaal, waxaanu doonaynaa inaynu daawadsiino xaggan aanu idinka dhaadhicino si aad u soo eegtaan muuqaaladan aadka u quruxda badan. Salaamu calaykum, iska warrama, soo khayr maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Muuqaalka Shiikh aad buu u qurux badan yahay. Adhi baad la joogtay? Maasha Allah. Adhiga ma lagu raaci karaa halkan?
Dawladda.
Dawlad baanu kula kulannay. Dawlad waanu weydiinay halkan wuxuu u joogo.
Waxaa deganay meesha.
Ya.
Waan deganay.
Waad deganaysa?
Waan deganay.
Waa degan tahay?
Haa.
Waan gartay. Waayo dawlad, waxaad adhi baad la joogtaa imika?
Haa.
Bal nooga warran adhiga iyo sida buuraha.
Adhigiyo buur way fiican yihiin.
Haye.
Way fiican yihiin oo dee way daaqaan buurta.
Waan gartay.
Annaguna waan ku ilaalinaa.
Waan gartay. Imika adhigii meye?
Adhiga waa kan imika.
Waa naga hooseeya waa adhiga.
Haa.
Waan gartay. Haye, marka adhigan wax weeye weligii buuraha ayuu joogi jiray?
Haa.
Adigu xagaad weligaa halkan buurtan baad joogi jirtay?
Haa, weligii buurtan ma degan anigu.
Waan gartay. Buurta xagaad ka degan tahay imika?
Buurta halkan aynu joogna imika.
Gurigii meye?
Guriga waa kaa.
Gurigana miyuu inoo muuqdaa?
Haa.
Inkastoo aanan aragba, meye noo tilmaam.
Haa.
Waa fog yahay. Waxaa weeye buurta kale taagan tahay.
Haa.
Waayahay. Dawlad, bal nooga warran nolosha buuraha.
Nolosha buuraha dee way fiican tahay.
Haye, banka iyo buuraha kee wacan?
Yaa.
Banka iyo buuraha.
Dee qof waliba halku jooga baa wacan, laakiin annaga halkan maana wacan dee.
Banaanba kuma noolaan kartid.
Haa.
Waan gartay. Maxay ku wacantaa?
Yaa.
Maxay ku wacantaa?
Dee waxay ku wacan tahay nin waliba halku jooga baa wacan.
Waan gartay.
Yaa.
Maxaad ku haysaan halkan?
Halkan dee xoolo maan ku dhaqnaa, wax kale kuma hayno.
Geelana?
Dee geelna waa wuu u bixi karaa, u daaqi karaa.
Waa iminka geel buraha sida u galaa, sida adhiga uu koraya ma jiraan?
Haa, wuu jiraa.
Meye, ma na tusi kartaa?
Imikada ma wuu joogaa.
Iminka muuqaal noo dhow yahay?
Halka xidhig buu ku jiraa imikaba qaar.
Haa. Muxuu ku jiraa?
Halkan dooxan.
Ayuu ku jiraa?
Haa.
Waan gartay. Haye. Idaha ka warran, iduhu ma ku noolaada?
Haa, way daaqi karaan iduguna.
Waan gartay. Haye.
Tabo.
Marka waxbaad beerataan mise waxa weeye xoolaad qaadataan?
Mee, waanu beeranaa waxna.
Haye, maxaad beertaan?
Wixii halkan ka baxaa saytuun, tamaandho iyo saladhka yaryar.
Oo markaa idinku reer guuraa miyaad tihiin mise waxa waa degantihiin?
Mee, waan deganay, degaan baana.
Degaan baad, ma guurtaan?
Haa, ma guurno.
Adhigana ma markay abaar noqoto maxaad samaysaan?
Dee waa waxaa beeraha ka baxo buu cunaa.
Waxa beeraha ka baxan buu cunaa.
Haa.
Midhaha waad ka wanaagsantihiin dadkan kale aan waxba beeran.
Haa, kolley waanu dhahnaa. Haa, wixii aan dee waxba sii beeran, haa. Geedahaan u sii dhignaa.
Waan gartay. Marka maxaa ugu caansan ee ugu muhiimsan halkan ka soo baxa?
Waxaa ka soo baxa dee balka iyo geedaha kale.
Waan gartay.
Ayaan dee dhimanoo loo dhigaa xoolaha marka abaarta.
Waan gartay. Ka warran idinku muxuu ahaa xaabada saad u heshaan?
Xaabadu dee waa dhirtaasuma kolba qallasha aad arkayso.
Dhirtaas ma qalalaysa? Waan gartay. Dhirta ka baxda buurta maxaa la yidhaha? Ugu badan.
Nooc walba way leedahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Dee xayramadkaasaa ka mid ah, dhosqaasaa ka mid ah, geed walba way leedahay.
Wad dhirta.
Yaa.
Dhirta ka baxda buurta. Buurta Shiikh maxaa ka mid ah?
Ma dhirta halkan?
Ah.
Dee geed aan ka bixin ma jiro.
Haye.
Waa haye.
Dee noo tiri.
Yaa, dee miyaa tiro laguma koobi karo imika.
Waxaad haysiiso xasuuso.
Yaa.
Bal ilaa 10 tiri.
Ma ilaa 10? Dee halkan baa 10 imika ka muuqdaan ku yaalin.
Halkaa waxaad ku aragtay noo sheeg.
Dee quracaasaa ka baxo, geed woobkaasaa ka baxa. Dhebi.
Ya gomashaa, dhosoq, dee salaamacda, xayramad, wax way ka baxaan.
Salamac.
Haa, waa geedka.
Magaceeda la yaab leh. Haye.
Ya dee dhebigaasaa ka baxo.
Dhabiga maxaa laga sameeyaa?
Dhebiga burarka laga qoraa dee.
Iminka burkaagan yari muxuu ka samaysan yahay?
Waa dhebi.
Dhabi. Dhabigu waa waan maqlay, muxuu ahaa xagga burarka waa ka ugu caansan.
Haa.
Haye.
Waa kaas, waa laga qortaa waaye.
Geed lebi la yidhaha mu jira?
Lebigu haa, wuu ka baxaa isaguna.
Ma lebi iyo dhabi baa jira?
Haa.
Waan gartay.
Lebigu waa kan koora looga qoro geela.
Lebi, haa.
Haa.
Waan gartay. Haye.
Waaye.
Buurtan maxaa la yidhaha magaceeda?
Buurtan waxaa la yidhaha luqunlaad.
Ya?
Luqunlaad.
Luqun lo'aad. Waa gartay. Oo maaha buurta Shiikh lama yidhahdo?
Haa.
Waayahay, buurahan oo dhan luqun lo'aad baa la yidhaha?
Haa, intan.
Intee?
Intan imika inoo muuqata waa gelay joogno.
Aagaan joogna maxaa la yidhaha?
Luqunlaad baa la yidhaha.
Luqun lo'aad maxaa loogu bixiyey?
Ya dee mooy horta dadka horun baa bixiye, laakiin annagu magacun baan ugu nimi.
Ka waran anteenku, ma idin soo gaadhaa anteenka telefoonada siduu yahay?
Halkan haa, halkan wuu soo gaadhaa.
Haye.
Wuu soo gaadha halkan, waa caadi.
Shirkado oo dhan?
Haa, laakiin intan hoose imika halkan markay dhaafno ilaa inta halkaa loo baxay shee waa bilaateen.
Waayahay, halkan maxaad ka odhan lahayd TV-ga Soomaali Sat?
Ya?
Maxaad ka odhan lahayd?
Halkee?
Halkan TV-ga dadka ku daawanaya, dad badan baa ku daawanaya dacallada adduunka kaa daawanaya, maxaad ka odhan lahayd?
TV-ga?
Haa.
Maxaan ka odhan lahaa? TV-gu waa caadi inta kolba wixii ya imika ayna daawanayaan dadku.
Haa. Hadhowtay daawanayaan, ma imika daawanayaan?
Hadhowto.
Kolley imika ku daawanayaan, imikana waa ku daawanayaan.
Maya, kolley waa caadi oo islaamiin wuxuuna daawanaya.
Waayahay, kaasi daawadayaal wuxuu ahaa dowlad aanu kula kulannay buur uu magaceeda noo sheegay oo la yidhaahdo Luqun Lo'aad, oo ah buuraha Shiikh qayb ka mid ah. Daawadayaal, waxaanu taagannahay iminka dowga Shiikh. Muuqaalku aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa meel dalxiisa runtii oo u baahan in waqti badan lagu qaato oo aanad ka xiiso goynayn. Aad waxaan u jeclaan lahayn inaan waqti badan ku sii joogno halkan, sii joogno dowgan iyo buurahan iyo muuqaaladan aadka u qurux badan iyo wadadan sida maska u qalqalloocsamaysa, siduu masku markuu soconayo kale u leexleexanaysa. Daawadayaal, weli wuu inoo socdaa barnaamijkeennii ku saabsanaa socdaalka Burco iyo Hargeysa.
Sabeemanbaa iska buuxda waa in loo dhididayo xukunkeeda cunaye waxba dhowrani mayne sadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, weli waxaanu joognaa buurtii Shiikh Kabeenu dhammaan. Halkan waxaanu kula kulannay inantan Ogbaad oo halkan ka qaadanaysay muuqaalo oo halkan soo gaadhay. Ogbaad, waxaanu ku arkaynaa adoo sawirra qaadanaya, bal nooga warran halkan iyo sawirradaada.
And actually Hargeysan ka imid, maanta waxaan u socdaa Burco. And halkan waxaan u yar istaagay si aan uga qaato unu viewga sawiro, waayo waxay weeyaan view aad u qurux badan marka la taagan buurta Sheekhad. Marka waxa kaliya aan usoo degeen baabuurka uga soo degay waxay ahayd inaan ka qaato sawiro, maxaa la yidhaahdaa, bacdin socdaalkaygana sii wato.
Ka warran Shiikh, markii ugu horreysay baad timaadaa?
May, ma aha markii ugu horeysay, like 5 sano waad oran kartaa baan wadadan isticmaalayoon marayay oon Hargeysa ka imanaya, Burco tegay ama Sheekh tegay.
Ka warran, maxaad ka odhan lahayd, muxuu ahay buurahan iyo muuqaalkan quruxda badan leh, maxaad ka odhan lahayd?
Actually buurta Sheekh marka laga hadlayo waxay ku jirtaa yani resourceska ugu muhiimsan ee Somaliland leedahay, waana meelaha muhiimka ah ee loo isticmaali karo as a tourist. Haddii ay tahay inaad dad aan Somaliland arkin as leedahay wax uga sheeg ama wax ka tus wadankeenu sida uu yahay, meelaha loo iman karo visitka, waxyaabaha laga heli karo, yani waxay ka mid tahay meelaha lagu xisaabtami karo ee ay tahay aynu historically u leenahay, tahayna muhiim in lagu xisaabtamo haddii laisleeyahay wadankan resourceskiisa ama waxyaabaha uu ku caanka yahay soo bandhiga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xisaabtami karo.
Dabcan runtii waa xaqiiq, annaguma saasaan ugu soo dhaadhacnay haddaanu nahay TV-ga Soomaaliya saanu muuqaalo daawadayaashayada qadarinta iyo sharafta mudan aan ugu soo gudbinno muuqaaladan. Runtii annakabana soo jiitay buuraha Shiikh oo markay buurtu kaa dambayso iminka khalfiyadan backgroundkan iga dambeeya oo runtii aad u muuqaal qurux badan oo ku wanaagsan in lagu duubo, oo Ogbaadna halkan aan kula kulannay oo sawirrada halkan ka qaadanaysay. Sawirradan si gaara mise waa sawirro shaqo?
May, maaha sawiro shaqo, waa sawiro shakhsiyana, waayo inta badan aniga waxyaabaha uu qofku hobbyga u leeyahay baa jira. Waxyaabahan aadka u jeclaha ka mid ah photographyga iyo artka. Waxaanan jeclahay inaan ururiyo as much as possible sawirada aan ka heli karo wadanka si aan u compile gareeyo, una tusi karo hadhow toole dad aan arkin, maxaa la dhahaa, Somaliland amba aan waxba ka aqoonin. Waxaan jeclahay wadankayga yani inta aan kari karo karaankay inaan tuso dadka oon u sheego sida uu yahay, maaha actually factiga ay miidiyaha u isticmaasho ama uga sheegto dadka. Marka sida keliya aan u sheegi karo ama ugu bandhigi karo sida uu yahay wadanku waxa weeyaan anoo tusi kara views ka mida wadanka, anoo uga sheegi kara each view aan ama each picture aan hayo historic backgroundka ka dambeeya waxa uu yahay. Marka saas baan u ururiyaa sawirada ugana qaada, igana keentay maanta inaan halkan soo istaago oon uga qaado sawiro.
Gunkeeda cunaye waxba dhowrani mayne nadhudiyeyinabo nadhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuma. Dhudiyeyinabo dhudiyeyinabo digilkeenna dhammaanay na wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye na dheemantii waddankeenna na dhulka aynu abuuro na waa in loo dhididayo na dhibyaraantu ma fiicne na durbaan dheragnayo na wax shisheeya nin dhowro na dheefka quuta la waaye na dhudiyeyinabo namadhabayo madhaanta la